Waa magaaladii Laascaanood oo lagu soo dhaweynayo dalxiisayaal heer caalami ah.
Macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibtanaasirmaano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyadana u rooney, naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilayse.
Waa magaaladii Laascaanood oo lagu soo dhaweynayo dalxiisayaal heer caalami ah. Dalxiisayaashaas dadka deegaanku si qurux badan ayay u soo dhaweeyeen, waxayna u sharaxayeen dhaqanka Soomaalida. Waxaa la tusayay goobaha taariikhiga ah ee magaalada Laascaanood gudaheeda ku yaala iyo sidoo kale daafaheeda. Waad ujeedaa iyagoo dadkii shaaha la cabaya oo sida Soomaalida dhaqankeedii matalayo, banaanka kula shaahaya. Waa dhaqamo inta badanna laku yaqaano. Sidoo kale waad ujeedaa iyagoo goobihii taariikhiga ah wada booqbooqanayo, isku soo sawiraya, iyagoo faraxsan, iyagoo tusaaleynaya caalamka kalena tusaya amniga iyo nabadgelyada ka jirta Laascaanood. Laascaanood waxay horay u ahaa jirtay meel laba maamul dhexdooda ku jirta, ilaa madaxdii Soomaalida ay gaareen inay dhahaan masiirka dadkaas iyo magaaladaas iyo dadkaas kama jawaabi karo, Rooda raalli ahaaw, ilaa heer noocaasa la gaarsiiyey in madaxweynihii Soomaaliya uu ka warwareego ee dadkaasi iyo qadiyadooda. Marka hadda waxay maraysaa in xaalad amni ay ku jirto, dalxiisayaal caalamiya imaanayaan. Hadda waa ay ka baxday aaggii la isku haystay, sheekadeed way ka baxday. Waxa ay yeelatay maamul dhammaystiran. Koley dhayaldhayalna kuma imaanin maamulkaas, weliba dowladda Soomaaliya hoostaga, maamul goboleed weliba xuquuqda maamul goboleedyada kale ay leeyihiin mid lamida leh oo mashaariic laga fulinayo ayay noqotay maanta. Laascaanood maanta waa caasimada maamulka Waqooyi Bari State. Waxay la tartamaysaa caasimadaha kale ee maamul goboleedyada. Marka markii Ilaahay wax kula doonayo, halkaas ayuu kuu soo marsiiyaa. Sida Laascaanood systemkaas u yeelatayna waxay noqotay meel amnigeedu aad iyo aad u qurux badan yahay. Sida Laascaanood systemkaas u yeelatayna waxay noqotay meel amnigeedu aad iyo aad u qurxoon yahay una sugan yahay. Meelaha Soomaaliya ugu amniga badan ayay haddadan ku jirtaa. Haldoorkeeda lama dilo, lama dhibaateeyo, aad bay hadda xaaladeedu u fiican tahay. Wataa dalxiisayaasha caalamku imaanayaan, wataa message qurux badan laga gudbinayo. Soomaalida haddii dhaqamo qaldan iyo wadan dhibaato badan iyo laga gudbi jiray, hadda jidkaas ayaa noo furmay. Waynu u hambalyaynaynaa dadka reer Laascaanood iyo gaar ahaan maamulka Waqooyi Bari State. Waan u hambalyaynaynaa gaar ahaan reer Laascaanood, waa u hambalyaynaynaa. Sidoo kale meel kastoo ama magaalo kastoo Soomaaliyeed oo nabadgelyo iyo xasilooni ka jirtana waan u hambalyaynaynaa. Caalamkana ha soo dhoweeyaan, ha tusaan wanaagga iyo barwaaqada iyo dhulkeena waxa yaala ha tusaan iyo taariikhaha uu dalkeenu leeyahay. Messageka qaldan oo Trump iyo wax lamida naga gudbinayaan, message ka duwan waa in la gudbiyaa. Haddaba adigu sideed u aragtaa Laascaanood maanta in dalxiisayaal caalamiya lagu soo dhaweynayo? Sideed u aragtaa maamulka cusub ee Waqooyi Bari State? Aragtida waa inoo muhiim. Xagga hoose faallada noogu reeb. Wassalaamu calaykum.